Bandhigan ayaa waxaa ka qayb galay ku dhawaad 3000 oo arday, kuwaas oo wax ka barta xarumaha waxbarashada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana soo qabanqaabiyey Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir, iyadoo ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid ah jaamacadaha dalka. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir, aqoon-yahano, cilmibaarayaal ayaa goobjoog ka ah bandhiga maanta. Gudoomiye ku-xigeenka Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir Cabdinuur iyo guddoomiyaha bandhiga Kulmis Ustaad Xuseen Maxamuud Magan ayaa sharaxaad ka bixiyay muhiimadda bandhigan u leeyahay ardayda Soomaaliyeed.
Weliba sanadkan sanadihii hore aan qaban jirnay aad uga waxtar iyo qiimo badan. Sababaha uga waxtarka badiyana ay tahay sanadkan bandhigan maanta aan qabanayno wuxuu gunaanad u yahay barnaamijyo taxana ah oo runtii aad u qiimo badan oo ardayda horteenna ay ka soo faa'iidaysteen, oo uu ka mid yahay jihaynta ardayda, oo ay ka mid yihiin barnaamijyo loo yaqaano ogaalka dugsiyada, iyo sidoo kale kormeero aan ku sameynaynay dugsiyada oo ay ugu horreeyaan ardayda shahaadiga ah. Ujeedka kale laga leeyahana uu ahay inay ardaydeenna runtii sanadkan gobolka Banaadir guud ahaan ay noqdaan arday runtii imtixaanka guul fiican ka keena.
Barnaamijkan Kulmis runtii waa barnaamij aada muhiim u ah, sanadkanna ka duwan sanooyinkii hore. Barnaamijkan waa barnaamij ay loogu talagalay inay kasoo qayb galaan arday 5000 gaaraysa, madax kala duwan, taasoo aan rabno in ay maanta ardadii kala duwanaa ee fasalka 12aad ee dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir maanta intoodii badneed ay meeshaan joogaan, taasoon ugu talagalnay runtii inay ka faa'iidaystaan aqoon-yahanada cilmigu ka buuxo ee meeshaan jooga ee maantay meeshaan imaanaya. Sidoo kale waxaan maanta ugu talagalnay inay is arkaan, maadaama ay gebangabadii joogaan, xanuunka hayaana ugu badan yahay imtixaanaadka la geli doono, talooyin ku saabsan imtixaanka la gelayo inay heli doonaan ardada meeshaan fadhisa iyo tabaha kala duwan ee imtixaanka fududay kara inay heli doonaan aan rajeynaya inta meeshaan fadhisa.
Guddoomiyaha Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Xasan iyo guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed Ismaaciil Yuusuf Cismaan ayaa bogaadiyey bandhiga waxbarashada Kulmis.
Waxaan ku faraxsanahay in xafladan ka soo qayb galo oo bandhigaanu aada u wanaagsan ardayda loogu soo bandhigayo markay waxbarasho dhameeyaan jaamacadasay ku dooran lahaayeen. Waxaa kaloo muhiim ah in ardayga uu ogaado marxalada uu ku gudbaayo, marxaladda kale uu galaayo inay u baahan tahay ka fiirsasho. Jaamacad markaad dooranayso, saaxiibkeyga ama gabadha saaxiibadeeda waxay dooratay medicine oo kale ha u dooranin. Caqligaa ka fikir, waxaa ka bixi karto gal. Takhasus badanaa jira jaamacadaha ay sameeyaan. Takhasus qof ee qofka dadaala mooye, takhasuskaa qaadato shaqa in badan inay ku siiso khasab maaha. Hadda saa noloshaada u horumariso waayo.
Isu dhiganka shahaadooyinka marka la qiimaynaayo, ardayga wata shahaadada dugsiga sare Soomaaliya inuu la tartamo shahaadooyinka caalamka, in aqoontooda uu leeyahay, in sumcadda shahaadadeenu ay sarrayso, in shahaadadeena marka tacdiilka la samaynaayo ama isu dhiganka shahaadooyinka marka la qiimaynaayo dalalka Afrika iyo geeska Afrika iyo caalamka Carabta, kan Islaamka, kan caalamka, kan guud, in meel fiican ay ka gaarto. Taasna annaga ayaa ka wada shaqayn karno, bahda waxbarashada iyo wasaaraddeena oo iskaashada. Mudane wasiir, waxaan u baahannahay waxbarasho la isu kaashado, waxbarashada guud iyo midda gaarka iyo midda bulshada kulli inay iswada kaashadaan. Waxaan rabnaa tacliin sare iyo tacliin asaasiya oo isgarabsado. Sida aad u jeedid maanta, bahda tacliinta asaasiga iyo xarumaheena iyo jaamacadaha halkaasay ka muuqdaan, wayna garab taagan yihiin. Waxaan rabnaa inaan isku talno tacliinteenna asaasiga iyo middeena sare. Falankeedana waan ku jirnaa, waana haynaa.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa sheegay ardayda Soomaaliyeed imtixaanka uusan ku adkeen, balse loo baahan yahay inay dadaalaan.
Anshaxa iyo usluubta waxa uu ka mid yahay waxa dadnimadeenna tilmaamayo, dalnimadeenna tilmaamayo. Dalkeenna Soomaaliya waxa uu ka gudbay marxalado badan buu ka gudbay, dib uguma laabanayo meelihii laga soo gudbay. Nidaam la'aan iyo fawdo dib uguma laabanayo. Waxbarashadeennana nidaam la'aan iyo fawdo dib uguma laabanayso. Waa ka soo gudubnay meeshaa, waynu ka nimaadnay. Tan ugu dambaysa, guddoomiye, waxaan rabaa in adigana kuu sheego, macallimiinta jaamacadahana u sheego, ardaydana u sheego, In ardayda scholarshipka ay u kala heli doonaan siday u kala darajo badan yihiin. Waxaan rajaynayaa marka inaannu halkan isugu nimaadno annaga oo dabaaldegayno oo u dabaaldegayno natiijadii imtixaanka iyo guushii laga gaaray, annagoo u dabaaldegayna dhammaanteen, in sha Allah tacaala.
Bandhigga waxbarashada Kulmis ayaa la qabtaa sanad walba, iyadoo sanadkiisa shanaad diiradda lagu saaray sidii ardayda fasalka afaraad ugu diyaargaroobi lahaayeen imtixaanka qaranka iyo inay doortaan kuliyadaha ay jecel yihiin. Intii uu socday bandhigan ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay cilmi baarisyo ku saabsan caqabadihii lagala kulmay gelista imtixaanka qaranka 10kii sane ee lasoo dhaafay. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.